Wararkan waa wararka ku saabsan weerarkii xalay iyo khasaaraha ka dhashaba. Wararkii ugu dambeeyay waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe waxaa la sheegay inay soo afjareen howlgalkii ama weerarkii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab fiidnimadii xalay ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho kuna dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo oo la hadlay idaacadda VOA da magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la dilay dhammaan 5 nin oo weerarka ka dambeysay islamarkaana ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay inay dhinteen 5 qof ay ku jiraan 2 ruux oo shacab ah iyo 3 ka mid ah askartii howlgalka markaasi ka badbaaday islamarkaana fulinayay weerarka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan 3 ruux oo la sheegay inay ka tirsanayeen ururka Al-Shabaab kuwaas oo galay gudaha hotelka. Halka laamaha amniga Soomaaliya dhankooda ay sheegeen in 2 ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday lagu toogtay bannaanka hore islamarkaana aysan u suurtagelin inay gudaha galaan. Waxaana gudaha ku jiray boqolaal ruux oo qaarkood la sheegay inay qaybgalayeen buugaag halkaas lagu soo bandhigayay. Afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa sharaxaya sida uu weerarka ku dhacay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in ciidamada ay markiiba halkaasi ka howlgaleen oo ay u diideen in Al-Shabaab ay halkaas dadka ku go'doomiyaan ay ku qabsadaan. Ciidamadu waxa ay badbaadiyeen shacabkii halkaa ku sugnaa oo ku dhawaad 100 qofood ah, waxayna ka soo saareen si nabadgelyaha hoteelka. Waxaana halkaas ka bilowday baacsiga saddexda dhagarqabe ka tirsan Al-Shabaab ee doonayay inay hoteelka ay qabsadaan oo ay shacabka iyo adduunyadaba ay tusiyaan in Al-Shabaab ay xilligan qabsan karaan hoteelka. Laakiin taas waxaa ka dhibiyey oo diiday, maxabi ha u sugnaato ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas sidoo kale howlgal ka sameynayay ciidamada booliiska oo la arkayay dhalinyaro aada u tababaran oo ciidamada ka tirsan oo markiiba usoo gurmaday hoteelka. Waxaana alla mahadii ugu dambeyn isla xalay lagu guuleystay in saddexda dhagarqabe laba markii horeba ay ciidamada ay toogteen, iyadoo ugu dambeyn mid kamid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo dhaawac ah oo soo haray ciidamada ay toogteen saacadda xalay markay ahayd 1:35 ah.
Dadka weerarka xalay hotelka SYL xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah gariiqaan ka tirsan garsoorka ama hay-adaha garsoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa ilaaliya albaabka hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo magaciisa lagu sheegay Move, iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaana dad ka mid ah dadka halkaas ku dhintay dad shacab ah islamarkaana ka qaybgalayay munaasabada lagu soo bandhigaya buug kana mid ahaa dadka ku jiray gudaha hotelka. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas iyaga oo sheegay inay ka dambeeyay islamarkaana ay ku dileen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxa ay shaaca ka qaadeen inta uu weerarkaas socday in gudaha hotelka ay kasoo badbaadiyeen in ka badan 100 ruux oo ka mid ah dadka halkaas ku sugnaa. Waxa ay sheegeen taliska booliiska Soomaaliyeed in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u suurta gashay in howlgal ay ka fuliyaan gudaha hotelka islamarkaana ay badbaadiyaan inta aan la toogan dadkii faraha badnaa ee ku sugnaa gudaha hotelka oo weerarka uga qaadeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waa markii saddexaad ee weerar lagu qaado hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana jirta dhowr sano ka hor in tiro 2 jeer ah ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday hotelkaas, weeraradaas oo geystay khasaare kala duwan oo ay ku geeriyeen dad mas-uuliyiin ahaa.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, ayaa sheegtay in xilligan aysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda sababo amniga la xiriira awgeed. Waxaana ay sheegtay in dalka sababo badan oo isbiirsaday ay suuragal ka dhigi karto inaysan hadda ka dhici karin doorasho xor, waa doorasho qof iyo coda, sidaas darteedna ay suuragal tahay in si kale loo dhigo doorashadu.
Khadiijo Diiriye ayaa daliil xoogan waa u jeedisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana ay ku eedeysay in ay isku dayayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan howsha socota waa doorashada xilli baarlamaanka 10aad aan weli waqtigiisa dhammaanin. Waxa ay sheegtay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa iyo beesha caalamka aan laga sugaynin keliya inay go'aamiyaan xilliga doorashada ay dhacayso, taasna ay tahay shaqada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna ay gabeen sida ay tiri.
Ma maanta waxaan sugaynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay beesha caalamka wax ku soo heshiiyaan? Miyaan sugaynaa? Maroodi xooggiisa Ilaahay ka qariyaa tihiin, ama waxaad tihiin loohar aan weli dib dambe la isu weydiinayn. Maanta talada idinkay gacantiina taallaa, waxaadna ku dhaarateen sida danta dalka iyo dadka ku jirto. Magaca Ilaahay aadna u marteen, waadna ogtihiin cirka iyo dhulka haddii la isku dhajiyo inaanay doorasho dhacayn, inaan jinsiyad jirin yaa Soomaali ah, inaan tirakoob jirin, inaan xisbiyo sharciyaysan jirin, inaan dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormarin sharci aydan u samaynin, nidaamka federaalka iyo nooca la qaadanayo aydan ka hadlin. Waa ognahay inaan xuduudihii Soomaaliya iyo aysan noo qornayn, waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan Jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskambooni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof, saas daraaddeed ma dhici karo.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye hadalkan waxa ay ka jeedisay dood waa sharciga doorashooyinka oo horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqday shacabku in ay wax badan ka qabtaan dhibaatooyinka dalka ka jira, islamarkaana sida ay tiri aan lagu mashquulin doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhici karto iyo in kale. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa ka shiray sidii loo soo afjari lahaa colaada ka taagan qayb ka mida magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shukri Caabi ayaa warkan dhamaystiraysa.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dowladda federaalka Soomaaliya Guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xalay kulan la yeeshay waxgaradka iyo mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Gaalkacyo, kaas oo looga hadlayay soo afjaridda colaadda ka jirta gobolkaasi Mudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad ee Jenaraal Mascuud Maxamed, waxaana saraakiishan iyo ciidamo ay hogaaminayaan ay u tageen ka qayb qaadashada howlaha nabadeed ee beelo ku dagaalamay meelo ka mid ah gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ayaa bulshada iyo mas'uuliyiinta kala tashaday sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada qabaa'il, iyaga oo istusaya mas'uuliyadda cid kasta ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa la filayaa inay tagaan deegaano ay labada maleeshiyo beeleed ku dagaalameen si ciidamo loo kala dhex dhigo. Dagaalkii dhowaan mar kale laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray duleedka degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ku dhowaad in ka badan 20 ruux.
Guddoomiyaasha waa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee waa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shuurada ee dowladda dalkaasi Qatar Axmed bin Cabdilaahi Al Maxamuud ayaa isku afgartay in labada baarlamaan ee labada dowladood ay yeeshaan xiriir adag iyo wada shaqayn dhow, islamarkaana ay wada yeeshaan ama ay isweedaarsadaan khibradaha sharciga waa sharci dejineed ee labada dhinac. Waxa ay sidoo kale labada guddoomiye si qoto dheer ay uga wada hadleen arrimo muhiim u ah labada baarlamaan, kaalinta dowladda dalkaasi Qatar ay ka qaadan karayso waa dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya, qadiyadda dadka reer Falastiin iyo sidoo kale sidii labada baarlamaan ay u garab istaagi lahaayeen shacabka dhiban ee reer Falastiin. Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaale ee Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, lix ruux ayaa ku geeriyooday oo uu ka mid yahay ama uu ku jiro sarkaal sare oo booliiska ka tirsan, kadib markii laba nin oo hubaysan ay weerar ay ku qaateen ama toogasho ay ka geysteen meel aan sidaas uga fogeen halka la yidhaahdo New Jersey ee dhacda Koonfur Galbeed, waa waqooyi galbeed ee dalkaasi Mareykanka, gelinkii dambe xalay. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha booliiska ee dalkaasi, waa saraakiisha booliiska ee aagaasi, ay sameeyaan howlgallo, inkastoo lasoo sheegayo in dadka dhibaatada ugu badan ay gaartay ay yihiin dad shacaba, marka laga reebo sarkaalkaas ka tirsan ciidamada booliiska oo geeriyooday. Sarkaal kale oo booliiska ka tirsan oo lagu magacaabo Michael Kelly waxa uu sheegay in raggii weerarka soo qaaday labada ahaa ay toogasho ku dileen ciidamada booliiska ee aagaasi ka agdhawaa. Waxaase uu sheegay ama uu qeexay in weerarkan si deg deg aan lagu sifey karin in uu yahay weerar argagixiso, ha yeeshee ay baaritaano ay socdaan.